Ciidamadii ugu badnaa oo wadnaha jaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si gaar ah buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi ayaa martigelinaya ciidamadan tirabeelka ah ee ka tirsan kuwa difaaca deegaanka iyo ka hortagga damaca waalan ee Itoobiya. Ciidamadan waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo awood badan, islamarkaana garab istaag ka helaya bulshada deegaanka. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaana si rasmiya isugu raacay in ay dhulkooda difaacdaan. Ina Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa kol hore si uu uga faa'iideysto waxa uu isku dayay in uu labadan beelood isku diro, madaxana isku geliyo, si midkood uu dhanka Isaaqa ama nidaamka naflacaariga ah ee SNM gacansaar ula yeesho. Waa weliba si gaara waxa uu daneynayay beelaha Ciise in gacansaar gaar ah ay la yeeshaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi arrintan waxa uu ka dhex arkayay in marka aagga Zaylac iyo Lughaye ay ku dagaalamaan labada beelood ee wadadega ee Ciise iyo Gadabiirsi, ay xukuumaddiisu garab siiso beelaha Ciise, hub, dhaqaale iyo wax walba ku garab istaagto, iskuna daydo in ay ka adkaadaan beelaha Gadabiirsi. Sababtoo ah waxa uu arkayay beelaha Gadabiirsi in aysan helayn garab istaagga Ciisaha uu siin karo oo kale, maxaa yeelay geesaha waxa ka xiga waa Itoobiya, Jabuuti iyo maamulka naflacaariga ah ee SNM. Intana Muuse Biixi waxa uu isku dhufsaday in aysan garab istaag sidaa u sii weyn beelaha Ciise ka helaynin. Arrintaas waxa uu ka dhex arkayay in haddii beelaha Gadabiirsi laga adkaado oo beelaha Ciise oo u arkaya in maamulkiisa keliya garab istaag ay ka helayaan ay adkaadaan, ay wax walba u ogolaanayaan. Wuxuuna ka dhex arkay iyadoo beelaha Ciise ay si gaara ula wareegeen aagga Lughaya, islamarkaana Itoobiyaankan heshiisyada uu la soo gelayo si rasmiya loogu ogolaaday. Taasna waxay u muuqataa inay noqotay waxba kama jiraan iyo sidoo kale isyeelyeel socon waayey. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM marba mar ka dambeysay waxaa u muuqdaa in xaaladiisu ay kasii darayso, sii liidanayso, islamarkaana hoos loo sii dhigayo. Ciidamadan tirabeelka ah ee lagu soo bandhigay dhankaas iyo aagga Boorama waxaa keliya oo ay muujinayaan, bannaankana soo dhigayaan awood darrida iyo liidashada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sababtoo ah iyadoo oo la ogyahay ciidamadan iyo sidoo kale is aruursigooda ayay Muuse Biixi iyo dadka taageerayaashiisa ah tallaabo ka qaadi waayeen. Sababtoo ah waxay garanayaan awoodda ciidankan, buuraha ay joogaan saameyntooda iyo sidoo kale qaabka aysan marnaba suuragal ugu ahayn in wax tallaaba ay ka qaadaan. Taasoo muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM meesha laga saari lahaa, lana soo burburin lahaa, meeshana laga baabi'in lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya, xaaladduna ay tahay mid ka sii daraysa. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa marba mar ka dambeysa xaaladiisu waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan saameynta ku leh. Xaaladaasoo marba mar ka dambeysa ka dhigaysa inay sii adkaanayso. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi waxa ay si dhow u fahmeen qorshaha maamulka Muuse Biixi ee ah iyaga in la kala geeyo, waxaana si dhow ay ula socdeen dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee u qorshaysan, taasoo ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayayna runta u sheegeen, islamarkaana waxa ay iska diideen dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa maamulkan Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi waxa uu xilligaas dareemay inuusan ka shaqayn karin qorshaha ah iska horkeenidda beelaha Ciise iyo Gadabiirsi.
Waxaana uu markaas iska gudagalay howlihiisa, isagoo u arkayey in uu ku qancin karo labadan beelood qayb ahaan in ay wax ka helaan ama faa'iido un laga tuso heshiiskan Itoobiya lana meel mariyo. Balse mar kale ayay utun iyo laf dhuungashay ku noqdeen kadib markii ay iska diideen damacan. Waxa uu isku dayay mar kale arrinta kala geynta iyo iska horkeenidda, balse waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay ninkii wasiirka ahaa ee Caateeye ee sida weyn uga shaqaynayay howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, taas oo ka dhigaysa in la joogo tallaabadii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay dhinacyadu u geli lahaayeen. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan in mar walba ay dhinacyadu ka fakarayaan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa uu ka fakarayo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee kala geynta beelaha, halka beelahana waayihii dambe ay fahmeen qorshaha, islamarkaana ay bilaabeen in si iskooda ay u heshiiyaan, u wada hadlaan, go'aano u soo saaraan, ugana hortagaan damaca waalan ee maamulka Abiy Axmed. Taasna waxay ka dhigan tahay in mar walba la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa iskudayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo waqtigii si dhow loola socon lahaa nidaamkan iyo sidoo kale shaqooyinka waalan ee uu hayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxaa u muuqdaa in mar walba uu ka fakarayo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee uu Itoobiya ugu gacan gelinayo dhulkan, halka ciidamada deegaanka, beelaha, shacabka, aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyaraduna ay ka fakarayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dayada iyo damaca waalan ee maamulka Abiy ee Itoobiya. Ugu dambeyn, ciidamadan deegaanka ah ee isugu jira beelaha Gadabiirsi iyo Ciise waxaa lagu soo bandhigay buuro ku yaala duleedka Boorama, waxaana si rasmi ah loo qaatay in dhinacyadan ay noqdaan kuwa tillaabooyinka ay qaadayaan si dhow uga fakara, islamarkaana meel mariya qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee muujinaya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamyada kala duwan ee naflacaariga ah sida looga hortegi karo. Muuse Biixi waa uu arkaa maanta in ciidan awood leh ay joogaan duleedka Boorama. Waa uu fahansan yahay in buura halis ah oo aan la geli karin ay ku sugan yihiin. Si dhow ayuu ula socdaa, islamarkaana ula jaan qaadayaa in marba mar ka dambeysa ay qaadayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in lama horaan ay tahay ka jawaabista howlaha horyaalla, balse awood maanta uma leh. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.